Dhici karta inay dadku qayb ka yihiin dadku inay tahriibaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dadkii shaqadii in laga dhigay, muxuu ahayey, habarte habarte iyo hebel, dhabarka taabasho iyo balaayo iyo waxaas shaqadii in laga dhigay, oo qofkii markuu arko inuu wax soo bartay inuu aaminsan yahay in shaqada maarata laxoogaa garabeeshin iyo maarata garabka in maarata lagu riixo. Horta barnaamijka tahriibtu in badan waa soo jireen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube ku saaxiib soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa Sheekh Cabdixakiim oo ka mid ah culimada reer Puntland oo haatan runta toosh ku iftiimiyey sababaha ka dambeeya in dhalinyarada reer Puntland, dhalinyarada Soomaaliyeed deegaanada Puntland iyo islamid SSC Khaatumo, guud ahaan deegaanada Soomaalida ay hadda ka tahriibaan deegaanada oo ay naftooda ku haligaan badda Algeria weliba Spain udhexeysa, xilli dhigaha Soomaaliyeed ay haatan ku bateen geerida dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibay deegaanadeena Soomaaliyeed oo haddana baddaas ku haligmay. Arrintaas si aad ay markaasi bulshadii Soomaaliyeed ay u taabatay, culimadii ayaa ka hadashay, bulshadii qaybaheeda kala gedisan ayaa ka hadlay arrimahaas. Tahriibka markii uu xargaha furtay cid walba ayaa ka hadashay oo runtii in arrintaasi farta lagu wada fiiqo, haddii wax laga qaban karana wax laga qabto. Ninkan waxa uu markaasi iftiimiyey uu markaasi uu sheegay in sababaha midda ugu weyn ee dhalinyarada ay u tahriibayaan ay tahay in dhalinyarada marka ay wax soo bartaan la isku siiyo shaqada reer hebel, reer hebel, ama dhabarka la iska taabto. Shaqada qofka markii uu wax soo bartaba, markii uu rabo inuu shaqo raadsadaba, qofka dhabarka laga soo taabtaa oo qofka qualificationkiisa laguma qiimeeyo oo reer hebel ama reer hebel ama dhabarka taabasho ayaa jirto. Waana wax jira, waana waaqici hadda ka jira deegaanada Soomaalida oo inta badan ay isticmaasho Soomaalideena. Marka runta laga hadlana waa arrin jirta oo dhab ah. Sheekhan arrinta uu ka dhawaajiyey oo markaasi ama waraysiga uu bixiyey oo guud ahaantiisa haddii fasixi doono weliba sababaha uu sababeeyey in arrintaasi ay tahay arrin jirto, waan idin fasixi doonaa. Arrintaa inay jirto waxaa idinku cad dhalinyaradii badda ee ku geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa gabar Soomaaliyeed oo runtii caan ahayd oo ka mid ahayd maamulayaasha jaamacadaha. Si la mid ah gabar 2 sano ka hor jaamacad soo dhammaysay, jaamacaddaas oo ku taala magaalada Garoowe, ayaa ka mid ah dhalinyarada baddaas ku dhintay Algeria weliba Spain. Gabadhaas 2 sano oo joogta ay sheegtay inay shaqo ay raadinaysay, xafiis walbo albaabkiisa ay garaacday, balse ay weysay shaqo wax la yiraahdo oo dhan ay weysay. 2 sano ayna markaasi ay bannaanka ka joogtay jaamacadda. Labadaas sano waxay sheegtay inay dulqaadinaysay. Markii ay quusatay oo wax shaqo ah oo dhan ay ka quusatay, ay markaasi go'aansatay inay baddaa ay isku haligto, ayna gees gees ka raacdo dhalinyaradan tahriibay. Taas ayaa markaasi caddeyn inooga filan. Bal adigu fikirkaaga maxay kula tahay arrintan? Ma arrinta sheekhan uu ka dhawaajiyey ma sax baa ama waa qalad? Fikradihiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga, saaxiibayaal. Waraysiga oo dhammaystiran weliba xogo kale oo dheeriya weliba sababaha dhallinyaradeena ay haatan u tahriibayaan ila daawa, saaxiibayaal. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Dhici karta inay dadku qayb ka yihiin dadku inay tahriibaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dadkii shaqadii in laga dhigay, muxuu ahayey, habarte habarte iyo hebel, dhabarka taabasho iyo balaayo iyo waxaas shaqadii in laga dhigay, oo qofkii markuu arko inuu wax soo bartay inuu aaminsan yahay in shaqada maarata laxoogaa garabeeshin iyo maarata garabka in maarata lagu riixo. Horta barnaamijka tahriibtu in badan waa soo jireen oo haba kala yaraado. Wuxuu ka soo bilowday, aad uga soo bilowday xilliyadii uu aad usoo bilowday, sida caadiga dowladdii dhexe markay dhacday oo markaa loo tahriibi jiray Carabaha. Kadibna waxaa bilowday Yurub iyo meelahaas in loo tahriibo. Arrintii waxay isu bedeshay hadda si tarab tarab in loo tahriibo oo haddana riski iyo khatar la galo oo geerida ay soo badato. Sababta keentay waxaa weye in la maro meelo khatara oo safaradii saxda ahaa aan loo marin, lagu maro safaro gaadiid ama socod qaldan in la maro, iyadoo laga cararayo sidii saxda in loo maro. Marka sidaa darteed sababaha ugu weyn sabab waxaa ka mid ah kow, waddanka shaqa la'aan baahsan oo ku jirta. Waxaa isku dheelitirayn Shaqooyinka furan ee loo baahan yahay in laga shaqaysto iyo dadka baahiyaha shaqa u baahan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000 oo qof oo dhalinyaro inay qalin jibiyaan, jaamacadaha ka soo baxaan, dalka dib ugu soo laabtaan, waddankii wax shaqaa ka jirin, amni ka jirin, haddii Ilaahay koraya muxuu ahay, caafimaadku iska xun yahay. Marka dhowr beri marka qofka iska daba wareego, wuxuu isdhahaya meel xoogaa dhanta raadso. Marka qodobka ugu weyn waxaa weeye waa shaqa la'aan baahsan iyo amni xumo. Waxyaalahaas ugu weyn waxaa kalafaya inay dhalinyaradu ay iska tagaan oo iska yaacaan, weli ay jirto xoogaa ka badbadin oo dadka qaarkood iyagoo noloshooda xoogaa iska ron tahay inay ay ku daydaan dad xoogaa nolosha ku adkaatay. Marka aduu qodobadaas ugu waxaa weye waa shaqa la'aan iyo amni xumo.
Sheekh, waxaa aaminsan tahay inay jiraan dad ayagoo nolol ku haysta dalka ee badda fuulayo, tahriibaya, khatar u bareeraya?
Way jiraan, ha, way jiraan. Ilaa boqolaal baan garanaynaa markii waxbarashada laga baxshay, markay soo dhameeyeen la yiri haddii Ilaahay koron yahay shaqeeya, oo laga yaabo shaqooyinka dhaqan waxa Soomaalida u ah ama bini aadamka inuu qofku uu shaqada markaa hayo oo shaqo ka fiican uu raadiyo. Tusaalahaan, shirkad ama kambani wuxuu soo dejinayaa shaqo, 100 qof baa shaqadaas soo apply garanaysa oo imaanaysa ama imtixaan gelaysa. Waxaa dib markii loo beero waxaa la ogaa 70 ka mid inay shaqeeyaan, oo nin kasta wuxuu rabaa shaqadan shaqo ka fiican inuu rabo. Marka dad badan baa lahay ayagoo shaqeeya oo noloshooda iska fiican tahay una qalanta Soomaalida nolosha maanta ay haystaan inay u bareeraan ay khatar ay galaan, ama xataa waxaa lahayaa dad lacaga ku filan haysta oo lacagtii dhahaya hebel ii hayo, markaa meel hebla maray ii soo dir. Marka way jirtaa dad u bareera khatarta iyagoo maarata iska ron aan wax dhib ay ku kalifin.
Door noocee ayay ku leedahay tahriibta dhalinyarada ama tahriibka qulqulka dhalinyarada ee dowladdu?
Dowladdu haddee horta adduunka ama Soomaaliya waagii dowladda dhexe jirtay, waxyaalaha dadka lagu mashquuliyo waxaa ka mid ahaa dhalinyarada markii ay ka baxaan iskuullada in tababar la geliyo, in shaqooyinka loo kala tilmaamo, in maarata la mashquuliyo oo shaqooyin la siiyo, in mushaarkooda iska helaan, nolosha iska koobnayd. Oo dowladdu waa meelaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan inay dadka ay shaqo abuur sameeyaan. Marka haddii dowladdu ay ku dadaasho shaqo abuur inay samayso, shirkaduhu ay ku dadaalaan oo la shaqeeyo, way dhici kartaa in wax badan ay isbedelaan. Marka dowladda door muhiim ku yeelan kartaa inay tahriibka yareeyaan.
Maxaa u aragtaa inuu xal waar noqon karo oo laga gaaro tahriibka dhalinyarada?
Wallahi sida hadda ii muuqataa, arrintu xargahay goosatay. Xal hadda caadiyo hadda ii muuqda oo hadda la gaari karo ma jiro. Maxaa yeelay dadkuna wax xala ma hayaan shacabku, oo qof kasta tiisu iskala deela dhacaya. Dowladduna wax ku filan ma hayso. Maxaa yeelay haddaa fiirisid mushaaradka dowladda soo gala ama dakhliga dowladda soo gala kama badnaba ciidanka iyo shaqaalaha dowladda. Haddaa hadda fiirisid, mararka qaarkood dowladda waxaa lagu eedeeyaa inay horumarinta ay wax ku bixin waayaan, laakiin marka hadda fiirisid sida Puntland oo kale ama Soomaaliya oo kale, guud ahaanba ama maamulada kale, qolo kasta waxa soo gala wax aad uga filan ma aha. Marka sidaa daraaddeed xalku waa adkaanaya in maarata hadda xalka ugu weyn waxaa weeye dadka in la wacyigeliyo, culummadu ay kacaan, dadka aqoonyahanka ay kacaan, oo dadka cagta loo dhigo oo Ilaahay korsoonaan la dhaho oo lala hadlo. Waa xalka ugu roon oo la odhan karo. Haddana waxaa dhici karta inay dadku qayb ka yihiin dadku inay tahriibaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dadkii shaqadii in laga dhigay muxuu ahaayey habarte habarte iyo hebel dhabarka taabasho iyo balaayo iyo waxaas shaqadii in laga dhigay, oo qofkii markuu arko inuu wax soo bartay inuu aaminsan yahay in shaqada maarata laxoogaa garabeeshi iyo maarata garabka in maarata lagu riixo, way dhici kartaa.
Dadka qaarkood waxay sheegaan in dowladdu ay ka gaabiso dadka inay jahayso, shaqo abuur samayso, sidoo kalena shaqooyinka dowladda iyo meelaha publiga ah aysan ahayn kuwa loo sameeyahay. Taas ma ku muuqata adiga?
Walaa taas ima muuqato, oo dadku dee hadalla waxaa jira la iska dhaho, laakiin wax cad oo hadda la hayo ama ay dowladda ku tillaabsatay in dad maaragtay si gaara loo quudiyo ama si gaara wax loo siiyo ama boosisano aysan ku habbooneen dad laga shaqaalaysiiyo, dadkii u qalmana ay banaanka fadhiyaan. Arrinta dadku way sheegaan, laakiin waxay u baahan tahay taasi u baahan tahay baan aaminsana.
Diinta Islaamku sidee uga hadashay tahriibka, gaar ahaana markii la joogo nolosha qofka halis geli karta meesha loo tahriibo?
Mee guud ahaan tahriibta waxay soo gelaysaa horta qofka inuu waddan ka baxo waddan kala aado ceeb ma aha, waa wax iska caadiya. Oo tusaalahaan wuxuu qofku dhahayaa meeshaan aan ku noolahay maahane meel kaloo iga nolol fiican qofka inuu aadaa shareecada ma diidana, oo qofka dee bini'aadamka waa u bannaanta uu wax raadiyo. Laakiin hadduu ogyahay halis inay jirto, shalay in 10 qof ku dhimatay, maalinta ka horreysa 20 qof ku dhimatay, si 30 qof maalin kasta lasoo dejinayo, inuu halista u bareera waa qalad. Walaa tuhliku ana biaydiinkum ila tahluka, macnaha ma banaana. Walaa taqtulu anfusakum, Qofka inuu ishaligo oo naftiisa waa qof isqarxiyo kale camal, qofka inuu soo wixii ujeeda inuu aado waa qalad, laakiin guud ahaan qofku waa safri karaa, meel u aadi karaa.